Dabkan oo bilowday abbaaro 10-kii barqanimo oo 10 dhiman ayaa waxaa sababay koronto kacday, taasi oo dhalisay dab xooggan, waxaana ku baaba'ay guryo badan iyo wixii hanti dhex yaalay oo dhan. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muude Cali oo la hadlay Muqdisho Cable TV ayaa sheegay in maanta shan bas ay ku basbeeleen dabka, islamarkaana wuxuu ugu mahadceliyey dadka degan xaafadda Kulmis, gaar ahaan laanta bagaashka oo uu dabku ka kacay dadaalka ay sameeyeen. Waxa uuna dadka ku nool xaafadda Kulmis ugu baaqay inay furaan wadooyinka si ay u helaan gurmad degdeg ah oo kaga yimaada shacabka iyo maamulka Hirshabeelle.
Maanta sidaad arkaysaan halkan waxaa ku gubtay ilaa shan boos oo ay dab koronto ay ka kacday. Marka waxaan leeyahay reer Kulmis, dad dadaal badan oo dulqaad badan oo isku heelay ayaa tihiin. Dadaalka aad samayseen, dabkan maanta wuxuu ahaa lahaa mid dhammaan guryaha dhan u guba. Alxamdulilaah, hadda waa soo afjarteen, laakiin waxaa loo baahan yahay marka in dadkii wax ay ka gubteen aan taageerno, aan magaciisii aan u samayno gurmad joogto ah, aan u dhisno guryihii, inaan magaciisii aan wada tashi aan samayno. Sidaa og tihiin, dab iyo biyaba meesha ay galaan dhibaatooyinkooda aad ayay u saamaynayaan. Waa masiibo. Masiibadanna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray. Annagana waxaan rabnaa inaan ku raali naqanno, inaan ogaano in maaragtay dabka iyo biyaha aan u baahannahay haddana inay waxyeelo leeyihiin.
Sangaabo Nuur Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka laanta bagaashka ee xaafadda Kulmis ayaa ka sheekeysay dhibaatada dabka uu u geystay xaafadda. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday maamulka Hirshabeelle inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dhammaan qoysaskii ku hanti beelay dabka ka kacay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar.
Beriga waxaa dhacda masiibo, shan boos oo isku xiran ayaa gubtay. Aniga waxaan ahaa xaafadda bagaashka. Jidadki waaweynaay oo Maxamed Siyaad Barre ou bixiyo baabuurta geli laheed waa la wada dhistay. Dabdamiska yimid wow iska naqda, meelow ka gala waayey. Jidadkaasna waa in noola bixiyo. Masiibadaas dhacdane Ilaahay xaggiisa ay ka timid, dadkuma dhiman, laakiin deeq iyo guryaba ma jirto. Marka waxaan ka codsahaynaa maamulka Hirshabeelle inuu dadkaas u soo gurmado. Cawadaa dad uu noogama dhiman, cawadase bannaan caday jiifaan.
Si kastaba ha ahaatee, goobaha inta badan dabka uu ka kaco ee magaalada Jowhar ayaa waxaa aaneeya koronto ka dhalatay dab xooggan, kaasi oo khasaaraha ugu weyn uu ka soo gaaro ganacsatada iyo qoysaska danta yar.